Wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Bagaad ku gaadheen ciidan. Barnaamij aanu saaxiibaday igala shaqeeya laanta afka Soomaaliga ETV aan kula ciidayo xarunta weyn ee EBC. Saaxiibaday garabkayga ayay fadhiyaan, waana idinku soo dhoweyn doonaa. Maxamed, kusoo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, ciidan ciideeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabna Allah inagu sumo.
Maxamed, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee EBC gudaheeda aad ku ciiddo maanta xafiiska weynaa iyo weliba goobta shaqada aad ku ciiddo, maxaad dareemaysaa?
Wallahi waa dareen aad u wanaagsan, aad u fiican weeyaan in macnaha goobtaadii shaqada aad ku ciideyso oo ciiddii aad lagaala qayb qaadanayo oo meeshii aad ku ciiddo, waa dareen aad iyo aad u wanaagsan. EBC horey loogama aqoonin in sidan oo kale loogu ciido, in shaqaalaha muslimka qaybtan oo kale ciidda saa looga qayb qaato. Waxay ku tusaysaa isbeddelka iyo macnaha qaybaha kala duwan ee dalka guud ka socda, iyaduna qayb ka tahay EBC inay ka tahay bay ku tusaysaa. Macnaha waa arrin aad iyo aad u farxad badan oon soo dhoweyneyno sanado badan iyo ka badan ka badan insha Allah. Jiilasha dambe ilaa dhammaanna waxay u tahay tusaale iyo waxay u tahay shay ay ku daydaan ay soo dhoweeyaan. Macnaha waxay tahay waa shay tusaya dhammaan jiilasha dambe oo dhan soo socota. Waa la bilaabay hadda, ma aha wax meeshan ku istaagaya, waa wax sii socon doona ilaa jiilasha dambe. Waana furfurnaansho iyo isbeddel cusub oo EBC soo kordhisay. Aadna waan ugu faraxsannahay, waan ugu wada hambalyeynayna dhammaan shaqaalaha EBC dhammaantood. Ciid mubaarak baan leenahay insha Allah, sanado badan sidan oo kale waan ku wada ciidi doonaa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baa.
Sharmaake, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay Cabdiraxmaan. Oo horta bulshada muslimka ah waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Baga aan kusoo gaadhnay ciidan, ciideedana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay wakhtigan oo kale inaan wada qaadan doono. Marka hore horta wallaahi Ilaahay ayaa mahad iskale, intaasoo bishaasoo dhan ayaynu soo sameynayn. Marka hore Ilaahay naga aqbalo soonkeenii iyo salaadeennii bishaasoo dhan aynu kusoo jirnay. Marka labaad bulshada muslimka ah meel walba ay ku nooshahay waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Horta haddaynu maanta waxaynu ku ciidayna waxa weeyaan xarunta weyn ee EBC. Horta dee doorkii hore ayaa imika isku mid ma aha. Isbeddelkii kadib xukuumaddu waxay hirgelisay sidii ay diimaha islaamka iyo muslimka iyo kristankuba sidii ay gacanta isku qabsan lahaayeen ama Etoobiya oo dhan. Horta waxaa aada loogu farxa waxa weeyaan annagoo maanta iyadoo ciida ku dhex ciidaynaa xafiiska EBC oo welibana lagu soo dhoweeyey iyada oo dee laleeyahay maanta waa ciiddii muslimka loogu dabaaldegayo. Markaas marka koowaad taas baan aad iyo aada ugu faraxsanahayba.
Markii ugu horreysay maxaan ku rahday xafiiska ama goobta shaqada aad ku ciideysa ay tahay, bal ka waran, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta maanta waxa weeyaan maalintii ugu horreysay ee xafiiska EBC gudaheega aan ku dhex ciidayno. Horta waxa weeyaan waa munaasabad aada u qaaliya, mar walbana dee si waa sida naloo garab taagan yahay amaba sida naloo dhiirigelinayo waad ujeedaa adba. Meeshan imika ama goobtan aan ku sugannahay waa dee xafiiska EBC. Dee hadda ka hor ma jirin munaasabad saan oo kale ama ciid saan oo kale ina saan oo kale loogu ciido xafiiska dhexdeeda ma jirin, balse laakiin maanta xafiiska gudaheegi ayaan ku dhex ciidaynaa oon hambalyadii wax walba ka dhex dirana.
Shaqada wariyanimada bal ka waran, inta aadan wariyanimada soo gelin waxyaabihii maskaxaan aad ka aaminsanayd iyo markaad soo gashay practical farqiga u dhexeeya markaad weriyanimada soo aadan noqonin iyo hadda, maxaad farqiga u dhexeeyo, maxaad aragtay oo kala duwanaansho u dhexeeya?
Horta markaynu eegno horta dadku isku wada mid maaha. Horta marka la yidhaahdo weriye amaba dee horta markayga hore anigu intaan ka hor weriye ahayna, markaa weriyenimadu ma aha shaqadee aan isleenahay maanta waa adag tahay, laakiin waa shaqo aada u fudud, qof walbana uu baran karaa. Haddii waxan walba dee qof cid ku dhalatay ma jirto, qof walbana uu baran karaa oo xirfadiisa soo bandhigi karaa. Markaasi dee anigu wallaahi ma odhan karo shaqadani waa shaqo adag, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada aan bulshada u hayno.
Shaqada wariyanimadu horta waa mas-uuliyad weeyaan. Waa gebi macnaha wariyanimadu ma fududo. Dadku marar badan ba macnaha waxay moodaan inay fudud tahay, ma fududa. Sababta ayna ku fudayn waxa weeye waa mas-uuliyad baad xambaaraysaa. Mas-uuliyadda xambaaraysa waxa weeye warkanaad dadka u gudbinayso saxnaanshihiisa, Macnaha partialitigiisa iyo eegidmihiisa, waxaasoo dhan bay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waayo war khaldan haddaad dadka u gudbiso, warkaa khaldan haddii la qaato oo si khaldan loo isticmaalo, macnaha waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darraa ka dhalanaysa. Haddaad iska fudaysato oo intaad xog soo qaadato unoo meel aad ka soo qaadato, xogta aad iska sii baahiso oo xogta isweydiininba, macnaha xogtu maxay tahay, ma dhabba, maxaa ka jira, mise xogtu iyay u janjeeraysaa, ma cid bay u janjeeraysaa mise uma janjeerayso, macnaha haddaad intaaba isweydiininba dee macnaha waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darra bay ka dhigan tahay. Marka saxaafaddu waa shay adag, mas-uuliyad u baahan, qof mas-uuliyan baana ka soo bixi karaya, macnaha cid walba kama soo bixi karayso. Qof isweydiinaya maxaa ka iman karaya hadalkanaad tiri, warkanaad tiri, warkanaad sheegayso, bulshada u sheegayso la hor timid, maxaa dhibaato ka iman karaya, saxnaanshihiisu muxuu noqon doonaa, khaladkiisu muxuu noqon doonaa, saameynta in leeg bulshada ku yeelan karaa, dhan wanaagsan, dhan xun, dhan dhibaato, intaasoo dhan. Hal war oo waxaa laga yaabaa TV-ga aad maanta ka sii dayso yaa laga yaabaa bulshada dhan inuu saameyn xun uu ku yeesho. Sidoo kale hal war oo aad ka sii dayso oo samayso yaa wuxuu bulshada ku yeelan karayaa wanaag iyo aad saameyn wanaagsan buu ku yeelan karayaa. Wanaagsan tahay saxaafaddu waana laba af. Marka labada af saad u isticmaal lahayd, qofka macnaha inuu mas-uuliyad iska saaro uu ka fikiro ayaa loo baahan yahay. Anu markaa saas baan qabaa.
Intii aad ama field aad baxid ama studio, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee kadiska ama dhacdooyinka aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Kasakow intaa fildiyada iyo waxyaalaha saxaafadda, waxyaalaha ugu badan ee la kulmo waxaa ka mid ah aan si guud daamo saxaafadan aanu aan horey inuu soo barto degree, haddana masterna wado, si guud waxyaalaha dadka ugu badan ee la yaabka ugu noq waxaa weeye in saxaafadda dadku ay iska fudaysadaan. Macnaha laga soo qaado un nin kamarad wata iyo microphone un laga soo qaado un oo qofkii makarad iyo microphone qaataaba uu saxaafi isku arko un uu karo, macnaha waan hadli karayaa, aan sii daayo waxaan doono. Taas baa igu la yaab badna. Mana saxaafadduna saas ma aha. Ethics bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay habdhaqan bay u baahan tahay, wax la bartay u baahan tahay, inaad wax kala fiirsato yaad u baahan tahay. Tababar ha ahaado, tababarka ugu yar ilaa iyo dee shayga waxbarashada ugu sareysa oo ah master iyo PhD ba qaybteeda laba oo kala duwanba. Marka waxyaala leeyahay waxa weeye iminka saxaafadda bulshada Soomaaliyeed waa qof tii kamarad soo qaatay, intuu kamarad soo qaatay, microphone-na qaatay, dadka iska dhex socda oona ethic saxaafadeed waxba ka garanaynin, rabo inuu socdo. Kii institutionalistka, macnaha mediaga institutionalistka ahaana lagaga kalsoon yahay oo kaa laga si raacayo oo macnaha kaa laga raacayo. Media waxaa kala jirta media institutiona iyo media iska socdaa kala jira. Media institutionku waa mediaga imika EBC oo kale, xeer leh, sharci leh, meel degan, shuruuc ku shaqaynaysa, wado raacaysa, waddada ay raacaysa macnaha way toosan tahay. Qof dee meelaha kamarad iyo watana dee ma laha shuruuc, ma laha institution, ma laha, dee wax xadidaya ma jirto. Marka waa jantafayr buu noqonayaa iyo wuxuu doono buu iska samaynaya.
Waa caqabadaha ugu waaweyn hadda warbaahinta New media waxaa la yidhaahda soo kordhay ama Baraha bulshada.
Warbaahinta haysta si guud. Xaqiiqatan. Xaqiiqatan waa taas.
Totally waxa ay caqabad ku tahay anshixii wanaagsanaa ee saxaafadda. Marka dadku inta badan qof walba oo Facebook wax ku qora ama page intuu furto wax iska tabiyo, weriye inay u arkaan maaha, Sababtoo ah shuruudi iyo xeerar baa jira kuwa hadda aad sheegayso kale ah.
Ma aha. Saas macnaha cid walbo kamarad wadata oo microphone wadata oo meel soo fadhiisata oo dad tiraada waan wareysanaya ama intuu Facebook soo qaato dhaha waxbaan war soo tabinaya ma aha saxaafi. Waa loo warkiisaas marna warkiisa waana la rumaysan karaa, waana la beenaysan karaya, waa laba gooroba, laba dhinacba. Marka war wuxiisuba la dhinac yahay ma jirto institution loo raaco, waana meena eegaya saameynta uu yeelanayo. Marka dhibaatooyinka ugu badan ama aan waxyaala la yaabka badan arko, waxyaalahaas baa ka mid ah aniga.
Sida Maxamed Xariir uu noo sheegay, daawadayaal, warbaahinta maanta maxaan ku rahday waxay iskugu jirtaa warbaahinta rasmiga iyo weli warbaahinta kale la yidhahda new media. Marka inta badan dadkii daawadayaashii waxaa iskaga qasmay warbaahintan new mediaga oo ah mid aan xad lahayn, inta badan anshixi iyo itigii ee saxaafadda aan ku salaysnayn, magacii weriyanimada iyo magacii saxaafaddana maxaan ku rahday dartood dhaawacyo badan ugu yimaadaan. Tusaale ahaan anagu warbaahin baan nahay, warbaahin mas-uuliyad shacabka dalka iyo dadka ka saaran tahay baan nahay, warbaahin wax dhistaan nahay ee ma nihin warbaahin wax burburiso. Laakiin warbaahinta baraha bulshada ama Facebookyada, tusaale ahaan activistayaashoo kale, way jiraan kuwo fiican oo dhanka wanaagsan bulshada maxaan ku rahdaa uga faa'iideeyey, laakiin inta badan waxaa badan in Informationna khaldan, xogo aan ku salaysnayn anshixii iyo saxaafaddii iyo weliba qaabkii sourciga loo qiimeyn lahaa ku salaysan bay iska tabiyaan. Marka daawadayaasha, dhegeystayaasha ama shacabka maxaa laga doonayaa? Inay check sameeyaan sourciga xogta, waa ayay xogta cidda tabinayso, cross check in la sameeyo. Marka
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Waxaa garabka iga fadhiyo saaxiibkay oo maxaan ku rahdaye isaguna weriye Maxamed Jaamac. Maxamed, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan la ka baryaa sanadka sanadkiisa inuu caafimaad, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Marka hore aad baan uga faraxsanahay inaan markii koowaad, first time EBC ay noo qabato bandhig noocan oo kale ah oo runtii ummadda muslimka ee bisha Ramadaan Soomaaliyeed oo dhan lagu qabto, weliba shaqaalaha EBC. Waxaan leeyahay waa isbeddel aad u weyn oo runtii in badan la sugayey. Ilaahay baana maanta nagula kulansiiyey in anagu noqono dadkii ugu horreeyey ku afura xarunta waxaan dhihi jiray ku EBC ee cusub, xaruntii cusub iyo waqti iyo markii ugu horreysayoo ummadda muslimiinta yacni loogu sameeyey casho sharaf. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad. Mar koowaad anigu waxaan ka mid ahay, haddaan dadka aqooni isbaro, Maxamed Jaamac Cabdullaahi baan lahaa. Waxaan ka mid ahay bahda EBC oo aad ku xirneedeen in badan. Waxyaalo badan ayaa runtii idinku ogeyn ayaa anaguna saxaafad ahaan markii la eego ayaan haynaa oo culeyso badan, waayo waqti xaadirkan dunida resource saxa yani sidii lagu helaa way adag tahay. Marka inaan xoogo badan aan iska baarno oo aan yacni xogihii saxda aan idiin soo gudbino, idinkuna aad ku qanacdaan, wax aad noogu wanaagsan, anagana farxad inoo gelinaysa. Waxaan rajaynayaa dadaalkeena inaan sii kordhin doono oo runtii xogaha saxda ee dhacdooyinka caalamka, wararka caalamka ee runtii saxda ah, inkastoo iminka social mediahu ay ku bateen dad badan oo shakhsiyan u sameysanaya in website ama page u sameysanaya, kaasoo warkii bedelaya ama yacni war yani meel loo raaca lahayn sameynaya. Tusaale waxaa jirta in barnaamijyo badan oo aan sameynay annaga ETV in qaybteena Soomaalida aan sameynay, waxaa jiray aan ku aragnay page kale oo si khaldan iyo title khaldan loo isticmaalay, oo runtii markaad titleka aad aragto aad wax kala moodeyso waxaan la sheegayo, markaad gashana wax anagu aan sameynay oo runtii la bedelay oo magac kale titleka lagu qortay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa ku badan aadna u isticmaalaan social mediaha. Waxaan leeyahay inaad waxyaalaha resourciga saxan aad runtii iska hubisaan, idinkiiba aad iidan noqonin yacni dad maxaa la dhihi jiray markiiba wixii ku qanca oo resourcigan xaga ka yimaaday. Tusaale waxaa jiray barnaamij in arrimaha badda oo kale laga hadlayay oo runtii si khaldan dad badan u isticmaaleen, oo runtii markaad page badan oo Soomaaliyeed aad gasho arkayso in ayagoo si khaldan u isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay in anagu dadaal baan in badan baan dadaalnay si aan resource saxa u soo gudbin dhegeystayaasheena, audiencegeena meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Maxamed. Intaad weriyaha hadda intaad weri shaqada weriyanimada intaad ku jirtay, waxyaabihii kugu yaab badnaa ee kugula yaab badnaa aad la kulanto, ama studio aad gashid oo live aad tabisid ama field aad baxid, maxaa ka mid ahaa?
Horta marka hore qof caadi baan iska ahaa intaan saxaafadda soo gelin. Normally dadka bulshada baan iska dhex mid ahaa. Saxaafaddana waxaan moodayay runtii markaan intaan soo gelin kor, inkastoo aan bartay anigu culunta saxaafadda, haddana saxaafadda shaqadeedii kuma qaban oo yani waan soo bartay laakiin kama howlgelin.
Wax aad u fudud aan moodayay mararka qaar, laakiin marna way fududahay, marna aad bay adag tahay shaqada saxaafadda. Caqabado badan iyo culeysyo badan iyo waad la kulmaysaa. Aniga intaan shaqadan ku jiray, in waxyaalaha ugu badan ee aan la kulmay waxay ahayd runtii deegaankeena Soomaalida. Markii deegaanka la eego, saxaafaddu aad uma fahansana shacabka. Iminka baahida shacabka ayaan anagu badanaa yaan markasta inaan soo tabina isku daynaa oon tagnaa tabashada shacabka. Shacabkii baad u tegeysaa, shacabkii inay tabtaan meesha laga doonaya tiraahdo bal waxaa ka tabanaysaan ka hadla, kameradii bay ka cararayaan ama ka baqayaan. Runtii dadkii kameradan wax kala moodayaan oo ama yani si kale u fahmayaan. Waayo qofkan wuxuu ka cabanaya biilaan buu ka cabanaya, wuxuu ka cabanaya jidlaan buu ka cabanaya, wuxuu ka cabanaya caafimaad darro ka cabanaya, wixiisaas uurkiisa way ku jirtaa. Laakiin qofkii yani wixii dadka gaarsiin lahaa ama journalistigii wariyihii gaarsiin lahaa qof waxaan wax khuseysay xafiiskii khuseysay waa annaga. Marka dadkii markaan u tagno aan dhahno hooyo ama aba ama adeer ama walaal waxa tabanaysin sheegta, way nagu adkaataa inaan xoog badan ka helno. Waa caqabada weyn ee dhanka shacabka weeyaan.
Shacab, dhanka shacabka
Haddii aan eego waxyaalaha ugu badan ee aniga aan la kulmay deegaanka Soomaalida, anigu mar kasta Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida baan ka shaq u badanahay.
u badan tahay
Deegaanka Soomaalida waxyaalahan kala kulmay waxay tahay waxaad baxaysaa fili meesha markaad tagto waxaa yacni waxaa samaynaysaa wax la yidhaahdo yani inaad magaaladaadii aad duubato, in aad kas jidadkii duubato, dhan kastoo resource kastoo xilligaasi ku qorshaysanaa inaad samayso, inaad samaysato. Marka dadku mas-uuliyiinta kasoo bilow ilaa yacni dadka yacni hooseeya ma fahansana waxaan anigu inaan sharci ku socono. Eeg qofku markuu itika anigu kaar aqoonsigayga baan wataa, idaacaddu waa idaacad sharciyeysan, idaacad dowladeed oo la yaqaana oo caana la garanayo, oo microphone iminka hadayso oo kale ay loogadoodu saaran tahay. Yani xilligaas iminka anagu xafiiskeenaan joogno loogana ma saarna, laakiin xilliga markaan baxno fili loogadeeni ayaan wadanaa, si sharciyan ku soconaa. Marka marka qaar waxaad moodaa inuu tahay qof yani mucaarad oo kale kaa soo qaadayaan oo yani waxyaalo kale raadinayaan,
xogihii ka aad ugu baahnayd kama heleysid ballantii
kama helaysid sida caadiga aad uguma helaysid. Su'aale nimaad la ballamaysaa kama helaysid. Anagu waxaan u taagannahay waa shacabka Soomaaliyeed baahidooda inaan soo gudbino kaliya. Wixii la qabtayna aan dhahno waa la qabtay, waa kaas. Waxaan la qabanina wixii ay tabanayaan aan ayagu geyno, wixii ayaga hayaan ayaga aan kuwan soo tusno. Yani shacabkii waxaan u dhexaynaa in yani mas-uuliyiintii in maamulka ka ahaa yani meeshaasi. Marka waxaan ugu adkaanaysaa marka qaar in anagu in maxaa la jiray wasiiradii ama maamuladii xilligaas aan u baahnayn nagu adkaatay in yaallo runtii aan waqti gelino, juhdi gelino, oo sidii anagu danaheen oo kale inay tahay camal. Yani anagu danaha shacabkaan u taagannahay, laakiin mas-uulkaa sharaftiisa waxay ku jirtaa inuu xafiiskiisa wax u qabtay uu soo bandhigo, bulshadu soo bandhigo, uu yidhaahdo waan waajibaa saaran oo yacni waayo waajibka loo dhaariy waxay tahay in bulshadaasi in wax u qabto, oo runtii dadkaasi ballantii aad gashay iyo shaqadii lagu dhiibay lagu igmaday ma ka soo baxday, maxaa qabatay, maxaa kuu qabsamay, maxaa qabyaa, maxaa kuu qorshaysan.
bulshada usoo bandhigo, waana waajibaad saaran
Marka asagii saas in laga rabay in bulshadiisi uu ku fahansiiyo yani ayaa la waayaya marka qaar. Taana waa dhaliil xagga maamulka mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay ayaguna dabeecaddaas ka bedelaan, oo runtii anubaha saxaafadda ahaa halkaasaan ka cabanayna.
ay iska saxan haddana bahda saxaafadda.
Waxaan leenahay dabeecaddaas ka saxa, waxaad haysiin shacabkaan tusnay, noo soo bandhiga. Shacabku waxay tamayaan anaga idin keenno, waa intaas. Marka waxaan leeyahay in ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhair.
Ciid mubaarak macal mas-uuliyiinta, ciid mubaarak baan leenahay
Dhammaan maca mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida, madaxweynaha ugu horreeya Mustafa Maxamed Cumar, wasiirada, shacabka deegaanka Soomaalida dhammaan waan salaamayaa, guud ahaan muslimiinta caalamka iyo muslimiinta Itoobiya oo dhan.
iyo guud ahaan muslimiintaba.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudana. Weli waxaynu bartamaha uga wad jirnaa Barnaamijkeennii ciidda bahda saxaafadda oo aanu weliba sanadkan aanu ku ceedeyno xarunta ama xafiiska weyn ee EBC ama dhismaha weyn ee complexka EBC, halkaasoo maxaan ku rahday si qurux badan aan ugu ciidnay. Garabkayga waxaa fadhiyo weriyaha caankaa ee maxaan ku rahday marka la dhaho weriyaasha luuqadda afka Soomaaliga ku hadlo ee dalkan Etoobiya, weriyaha ugu caansan waa Cabdulaahi Raabi. Cabdullaahi, kusoo dhow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Ciid mubaarak baan kuleeyahay, Cabdullaahi.
Ciid wanaagsan.
Fariinta ciidaad gudbinaysa bal halkan ku uga gudbiye.
Waxaan fariinta ciidda aan u gudbinayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, muslimiinta Etoobiya, gaar ahaana muslimiinta Soomaalida ah, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Cabdullaahi, in aan ku ciidno ama aan ku afurno xafiiska EBC waa marka koowaad. Weligeed inta aad soo joogtay EBC, muddadaad u shaqeynaysa, may dhacday?
Horta kulley 30 sano ku dhowaad baan usoo shaqaynayay EBC. Tani waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocaas oo kale la qabto oo macnaha muslimiinta EBC ka shaqeeya qayb kastoo ay ka shaqeeyaan laisku soo dhoweeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdullaahi Raabi, waxaad ka mid tahay weriyaasha caanka ah ee maxaan ku rahday dalkan Etoobiya. Inta aad weriyaha ahayd, waxyaabihii taariikhihii weli aad xasuusan tahay, weli qalbigaaga ku jiro oo adoo shaqadaada ku jiro ku dhaco, ama stuudiya gal ama adoo war akrinaya noqo ama adoo filli baxay noqo, maxaa ka mid ah?
Horta marka koowaad, qaybta af Soomaaligu raadiyahana way leedahay, TV-gana way leedahay. Marka inta badan TV-gan ka soo shaqaynayay, laakiin qayb aanan yarayna waxaan ka soo shaqeeyey raadiyaha. Marka dhacdooyinka raadiyaha aan kala kulmay aad bay u badan yihiin, laakiin taanan weli iloobi karayn waxa weeye warka 9-ka saac baanu geli jiray galabnimo.
Radio Ethiopia.
Radio Etoobiya, haa, xero la dhaho Zanaboorka iyo raadiyo ku yaala. Warkan waxaanu geli jiray 9-ka saac, ninba siduu yaqaan, ama 3-da galabnimo. Warka maalinta ana akhriyayey, waxaanu ka turjuman jiray wararka. Macnaha waxaan fiildiga laga keena ee waraysiyaasha wariyaashu ay sameeyeen marka laga tago, inta badan turjumaad baanu ku shaqayn jiray oo af Ingiriisiga iyaan ka turjumi jiray. Marka qaybta af Ingiriiska markay wararka samayso, wararkaas inta la badiyo warqadaha oo koobiga la badiyo, yaa qayb walba luuqad walba sanduuq loo gelin jiray, khaanad baa loo gelin jiray, haa. Marka khaanaddii baa naloo geliyey, waan soo qaatay, waan turjumay. Xilli horaan warkayga dhammaystay, ma garatay? Markaa 9-kii saac markay dhadhoweyday saacaddii la gaaray yaan dibadda u yara baxay. Markaan noqday, warkii aan turjumay iyo kii aan ka turjumay waan waay gebiga.
Gebiga.
Haa.
Haye.
Markaa saacaddiina way taagan tahay. Markaa maxaad samaysaa baan isiri, oo warka in la akhriyana qasab bay ahayd. Waxaan isiri bal warka waxaad qortay waad turjuntay, in badan baad ka xusuusanaysaaye, bal kolka ka akhri baan isiri. Stuudiyahan galay, warka madaxdiisii baan sheegay, kadibna faahfaahinta naftirkaygaa sheegayey. Shaqada way nagu yaraayeen. Markaa warkii aan turjumay xusuus intaan madaxa ka hayay, madaxda ku jiray, maskaxda ku jiray aan soo sahay. Taasi waa dhacdahan iloobi karayn bay ahayd. Markaa warqadaha cidda qaaday iyo meelay ku dambeeyeen weli ma ogi.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda ma garanayo.
Waa dhacdo cajiib leh. Cabdulaahi, ilaa hadda EBC gudaheeda bahda saxaafadda luuqadaha kala duwan talented maxaan ku rahday cajiibo maxaan ku rahday lagugu tilmaamaa jiro, oo waxaa ka mid ah adoo warka akhrinayo in warkii oo Axmaari ku qoran ama Ingiriis ku qoran, stuudiyaha intaad la gasho live transmission inaad samayso adoon erey khaldin, ereyna ka tegin.
ama af Ingiriis ku qoran
Bal khibraddaas goormeed bilowday, marka kugu horreysay iyo qaabka arrinta aad u baratay maxay nooga warran?
Markaasaan kuu sheegay, warkii aan turjumay maalintii noocaas oo kale igaga lumay ayaan arrin cusub bay noqotay, ma garatay? Waxaan macaa maskaxdayda geliyon ka dhaadhiciyey in arrimahaasoo kale ay dhici karaan. Waxaan bilaabay maad la qabsatid inaad wixii kor ka sheegtid, xataa mararka qaarkood inay saacaddu ay kugu yaraataa dhici karta, war cusubanood marka hore sii diyaarin in markaas geli lagu dhahaa dhici karta, bal korkooda maad ka akhrid baa. Hawsha horta turjumaaddana waan ka shaqeeyaa oo marar kala duwan baan turjumaa, luqado kala duwan baan turjumaa, af Oromogaan turjumaa, Soomaaliga, af Ingiriiska, Xabashiga. Waan turjumaa luuqadahaas. Marka taasina inay caawisaan u malaynaya. Oka.
Marka Ani laftirkayga in badan baan, maxaan ku rahday, yaan arkay laftirkayga khibrad waan kaa yar qaato, waan heerkaaga heerkaaga ma gaarin, laakiin liirarka gaagaaban live translation waan u akhriyaa.
Waad samaysaa, waan ku
Laakiin arrinta cajiibka leh waxaa weeyaan waxaa jiro warbixino press release soo baxo, maglajaayo dhaadheer. Marka kuwaas ciidan Cabdullaahi Raabi ahayn oo toos intay u gasho iyadoon qoranin toos axmaariga translation u samayn karta ma jirto.
Waa run.
Marka taa qaabkeed noogu dhiirigelinaysaa inaan mustaqbalka la qabsano?
Mustaqbalka waxa weeye horta saan kuu sheegay, turjumaaddu in badan bay ku caawinaysaa. Haddaad hawsha turjumaadda aad geshid, wax badan baa kuu soo kordhi. Laakiin horta inaad isku kalsoonaato, confidence inaad yeelatid yaa loo baahan yahay. Wixii haddaad ka cabsatid ood dhahdid markaad hawada geshid armuu khalad yimaadaa, qasab khaladka waad geli.
Ha, waa runtaa.
Laakiin haddaad niyadda gelisid marka hore inaad isha hal marin marisid waa loo baahan yahay, qasab wey taas. Ishaad marini, ishaasood marisid way kaa caawinaysaa hiintaad ka qaadatid.
Ood hinta ka qaadato.
Mararka qaarkood inuu waqti kugu wasiimin baa dhici karta inaad wixii aad wada eegtid. Markaa qaybta kore markaad aragtid, qoraalladu inta badan way taxan yihiin, marka way soo dhisan yihiin, taa koraa kaa caawinaysa. Waka.
Inta ado stuudiyaha galayo ama dhacdo kadisa ama xagga directorka ama kaamarmaanka, marmar waxaa jirto adigoo ma diyaar ahayn kaamarada ay ku qabanayso. Marmar waxaa jirto war khaldan uu kaa galayo.
Waa run.
Dhacdooyinka noocaas oo kale ah maxaad ka xusataa?
Alla, taasi waan la kulmay, xilliyo kala duwan bay igu dhacday.
Haye, haye,
Anoo u malaynayo in wixii aan hawshii la bilaabin yaa waxaa dhicin hawadii baad ku jirtid.
ha,
Mararka qaarkood kuwan macnaha teknishaanada farsamayaqaanadaad ku xanaaqi oo maxaa dhacay oo hawadaad ku jirta oo nooc kale sheekadii noqoni.
ha, ha, ha.
Marar badan baan la kulmay taas.
Nolosha weriyanimada bal ka war.
Horta nolosha werimina way fiican tahay haddii aad dadaashid, haddaad mar walba akhriskaad xirfadaada ama kartidaadaad ku kobcisid, wax badan bay kaa caawinaysaa.
Haye.
Marka werinimada horta hal qayb oo cilmi kuma koobna, meelo kala duwan bay ku gelinaysaa. Caafimaadkii baad aqoon ka heli oo dad badan baad waraysanoo, dhakhaatiir baad waraysanoo, siyaasiyiin baad waraysanoo, dhaqaalayahan baad waraysanoo, ciyaaraha sboortiga oo kale aad waraysanoo, wax badan baa kuu soo kordhi. Marka qofku wariyey hadduu siday tahay uu hawshiisa u qabto, akhriska uu badiyo, dhegaysiga iyo daawashada wararka kale idaacadaha kale hadduu badiyo, cilmigiisu aad buu dhisan yahay oo nin dhinac walba ka dhisan baad noqonaysaa.
Cabdullaahi Raabi, saxaafaddu waa profession, maxaan ku rahday, ka mid ah professionada saxaafadda. Laakiin waayadan dambe waxaa saxaafaddii kufsaday wax la yidhaahdo new media ama warbaahintan baraha bulshada, oo magacii iyo anshixii iyo muuqaalka wanaagsan saxaafadda iyo kalsoonidii faraha badnayd, maxaan ku rahdaya, dhaawaco, oo Facebookyada iyo YouTubeyada iyo qof walba weriyu iska noqday. Marka farqiga u dhexeeya labada saxaafadood iyo qaabkay u saameeyeen saxaafaddii dhabta ahayd iyo dadka waxaad ooga digayso inay ka digtoonaadaan saxaafaddaas.
Horta markuu qofku wariye macnaha professional yahay, waajibaad badan baa saaran, mas'uuliyad baa saaran, anshax baa jira. Wixii hadduu si khaldan u sheego, horta runta laiskuma diidayo, laakiin runtii haddaad qalloocisood nooc kale u sheegtid ood weriye tahay, sharcigaa ku qabanaya, professionkii aad soo baratay baa ku qabanaya, dhaartii aad soo martay baa ku qabanaysa. Markaan social mediaga markaan eegno, Facebooka, YouTube-ka, noocyadan kala duwan markaanu eegno, mas'uuliyad ma saara, sharci qabanayana inuu jiro ma moodid mararka qaarkood. Marka waxay doonaan bay isaga hadlayaan, sababtoo ah beentu qofkaasi sheegay ama Facebook uu ku soo saaray ama YouTube-ka uu ku soo saaray, cid ugu qabsanaysaa ma jirtuu leeyahay, ma garata, oo noocu doonuu sheegaya. Haddana waxaad arkaysaa soo jiidashay sameeyaanoo titleka ay qorayaan iyo sheekada gudaha ku jirta isma laha. Inta badan hadday YouTube-ka oo kale tahay lacagaa lagu qaataa saan maqlay. Marka YouTube-ka dad badan, daawadayaal badan iyo kuwo badan oo subscribe noqdo, macnaha kooxdooda xirtooda ku biira, markay helaan lacago badan bay ku helaan. Marka titleka ama ciwaankii ay qorayeen mid soo jiidash waxay horta eegayaan dadka haddaanu maxay ku dhahno yaa dee nala siinaya attention ama xaggayga loo soo jeedsanaya, taasaa ku jirta. Marka mararka qaarkood waxaa la qoray iyo sheekada gudaha ku jirta isma laha. Marar badanna waxaad arkaysaa iyadoo xaqiiqadii ka fog. Cidaan la dilin baa waa la dilay ay ku dhahayaan, cidaan la xidhin ayay waa la xidhay ku dhahayaan, sharci aanan jirin ayaa waa la soo saaray ku dhahayaan, ma garat. Marka taasi waxaan dhihi lahaa siduu Maxamed Jaamacba sheegay In laga digtoonaada ayaa loo baahan yahay. Marar badanna waxaa weeye fake account baa lala soo baxaa oo account beena ayaa la samaynayaa. Adigoo hawshaada si wanaagsan u qabanayo nin daacad ah yaa magacaaga in been lagu baahiye dhici karta. Marka dadweynaha iyo daawadayaashu inay ka fiirsadaan baa loo baahan yahay. Marka inay isbarbar dhigaan shalay maxaa la yidhi, maanta maxaa la yidhi, miidiyaagan muxuu sheegay, kaa kale muxuu sheegay, tani cross check in la sameeyaa yaa loo baahan yahay.